Farxada ii tahay inaan kasoo qayb galo caawa barnaamijkan oo ay soo qaban qaabiyeen bahda dalxiiska oo ay wasaaradda warfaafintu ka tahay hoggaan. Waana waxaa u malaynayaa dalxiis markii la dhaho meesha waxaa fadhiyaa la yidhi madaxweynihii dalxiiska oo beryahan dambe dadka fahansiiyey, gaar ahaan dhalinyarada, dalxiis iyo waxa uu yahay. Dadku waa bixi jireen, gobolladay aadi jireen, dibadday aadi jireen, dalxiis maysa u malayn, laakiin wax badan oo fahansiiyey. Marka annaga ka wasaarad ahaan waxbaan dhisnaa, dalxiiskana meeshaasaana laga soo geliyey, saasaana lagu siiyey. Marka qorshaha wasaaraddu waa badan yahay. Dalku waa aragteen burbur badan oo ka yimid, waqti badan, wax badan oo burbura waa gaareen meelihii dalxiiska, gaar ahaan meelihii ay ajaanibta ama dalxiisayaasha dibadda ka yimid ay ku dalxiisi lahaayeen. Idinkagama sheekeynayno, ma naga dhegayaridiin, laakiin dadaalaa socdo oo dib loogu soo celinayo. Wasaaradda qorshaheeda dhow waxaa ku jiro sanadkan in buundooyinka magaalada Muqdisho, gobolladana sidoo kale waddooyinka qaar in 2021 hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, gaar ahaan labada buundo ee magaalada Muqdisho ku yaal, in muuqaalka ay hadda leeyihiin aan ka bedelno. Qorshaheena koowaad ay ka mid tahay oo aan isleenahay naqshadda ay soo bandhigeen tiimka ka shaqeynaya injineerada wasaaraddu iyo sida ay noqon doonto weli waqtiga habeenkii markaa aragtaan, haddii la dhammaystiro lagu guuleystay ilaa May, June. Qorshaheenna markuu dib u dhaco Agost uu gaari doonaa. Waxaa soo bixi doono, sidaa la socotaan, jidadka la dhisay inta magaalada joogi jirtay oo ku dhalatay oo kusoo barbaartay oo sanadaha dambe dalka u badnaa way garan karaan farqiga u dhexeeya jidadka markii hore siday ahaayeen iyo maanta siday yihiin. Waa kaga mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada reer Muqdisho iyo dowladdaba iyo gaar ahaan gobolka Banaadir, mas'uuliyadda ay wada qaateen iyo inay dhisaan waddooyinka inta ugu badan. Sanad walbana qorshayaasha maxaa la dhahaa dowladda ama xukuumaddu qeyb ay ka tahay. Gaar ahaan waa garan kartaan, annagu hadda buundooyinkaasaa noogu muhiimsan. Sidoo kale 10 degmo ayaa waxaa la dhigi doonaa jidad interlock ah. Toddoba degmaa dhammaaday, 10 degmaa ku xigo oo phase two-ga ah. Magaaladu waa 17 degmo, toddobaa noo soo dhammaatay, 10aa hartay. 10kaasna May ay bilaaban doonaan insha Allah hadday wax isbedelin. Sidaan aniga aaminsanahay dalxiisku, wasiirkana waa sheegay, wasiirka warfaafinta waa sheegay. Marka dalxiiska qaybta ugu badan, dakhliga ugu badan oo dalka soo gelin karaa haddii dalxiis sida caadiga ah looga shaqeeyo, laakiin hal factor oo aada muhiim u ah ku xiran. Wasiirkeeda waa joogaa, kolley asagaa stageka la siin doonaa, wasiirka, wasiir dowlaha amniga. Number one, in amniga aan ka wada shaqeyno dhammaanteen si dakhligaas, dakhliga intaas la eg oo dalxiiska laga helo oo dalalka qaar sida jasiiradahoo kale oo caalamka ee inta badan miisaaniyaddooda markaa fiirisa 60% ay ku talagalaan dalxiiska. Inkastoo sanadka 2020 adduunku dalxiiska iyo isu socodka dalalka ku xirnaa dakhligooda dalxiiska ay wax badan isdhimeen sababaha coronavirus awgeed. Marka dalxiisku waa mid gudaha iyo mid dibadda ah. Inta badan dhalinyarada gudaha la wada aadaa, degmooyinka oo ama gobollada la aadaa, gaar ahaan social media waa la socotaan, dhalinyaro oo isqabaqaabiso oo meelaha dalxiiska oo kale soo bandhigo magaalada Muqdisho, gobollada dhammaan. Qofka dalxiisaha ah ama gobol ha aado oo gudaha ku dalxiiso ama dibadda ha aado oo dalxiis ha aado, intaasba meesha uu tagay dakhliguu soo gelina, meesha uu seexan lahaa, wuxuu cuni lahaa, wixii oo maxaa la dhahaa maalmahaas oo meesha joogo isticmaali lahaa waa dhaqaale. Dhaqaalahaasaa marka wuxuu kor u qaadaa meesha loo dalxiis tagay. For example, haddii Jasiiradoo kale la tago, jasiiradaheena Soomaaliya jasiirad badanaa jiro. Jasiiraddaas inta la joogo, dadka meeshaas joogo, haba ugu yaraatee gabadha shaaha karisa ama maamada shaaha meesha ku karinayso, hadday amni leeyihiin, dalxiiskaas qofkaas uu aaday waxay ka faa'iidayaan daqli. Daqligaasna dadkoo dhan oo kaabayaasha u dhisaya. Marka waa mahadsantihiin tiimka soo qaban qaabiyey. Sanadihii hore dalxiis lama maqli jirin, xoogaha amnigaa isbedelay, waa lasoo kabanaya. Meeshii aan jirnay waa ka imaanay, waa la socotaan dhammaantiin, meeshaan marayna waa la socotaan, hiigsigana waa ogtihiin. Marka dalxiiskuna waa qeybta ugu muhiimsan ama sawirka ugu muhiimsan oo dal walba leeyahay, gaar ahaan waxyaabaha taariikhiga u ah. Meelaha taariikhiga sidooda hataa hadday dumaan, naqshadooda horaa lagu soo celiyaa si jiilalka soo socda oo taariikhda markii looga sheekeynayo kale la dhaho meeshaan saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd. Laakiin in inta la zuuliyo oo naqshad cusub oo markaas 2021, 2022 ah la saaro, wax micnaha mastaraysa. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin, dadku inaa wada dalxiisayaaltiina umalaynaa, wejigiina aad uu nuur nuuraya.